Again and go back to her. So everything is all about interest. Why you getting married? To have a children, right? Now you have your food, you have your house, you have your everything. Why you need a man? To have a children. And why you need a children? Your children to make you happy and give you whatever you want. Why you go school? To learn something. Why your teacher give you good lesson? To take money from you. What everything in this life, it's all about interest. And if you don't believe that, now me and you, we play a game. You get almost $400 or $300. You didn't lose nothing. Me either. I get something. We was Look, we was entertaining the people.
እንጃ እኔ እኮ በስመ አብ በጣም ብዙ ነገር ነው የሚያወራው።
We didn't beg anyone because of we entertained them and we took money. That's in good comeback, right? So that's interest because of I give someone and God give it to me something back.
But I mean, are you thinking of, I mean, like when you give the water, are you thinking I'm gonna
No. I am thinking.
I'm gonna
I'm thinking as a human. If I see someone who needed anything, I will pay. But in my mind, I will know Allah will pay me back.
Okay, the last one I never think about it. I don't think about it, to be honest. I mean that God will give me more because I give to people what I have.
But but when you think about it, when you think about it, that you will do more because of you know you will get more.
Yeah, maybe I don't know.
Really nice.
I don't know.
My sister from another mother, Samra Witt, the one and only queen, queen of Ethiopia. I'm gonna greet you and say good night to you. I wish you good luck and the best. Peace and love. Do it like this. We're gonna take a picture. Do it like this. Thank you so much.
Thank you. I'll see you then, okay? Have
Are you single? You? How old are you? You don't do that. Start with the good things. You're so cute, masha Allah. Gabadha ka bilow. Kharash bay isa soo gelisay. Makeup bay soo marsatay. Way ku soo hor istaagtay. Way isa soo kala kicisay. You gonna start from are you single or are you married? You how old are you? No. First ka hadal diracay wadato oo ay kasoo bixisay $300. Kow.
Be able to shut off when it's not using full power, what gear we're in, temperature of the engine
Who took you in America? My passport took me. Stupid.
And the amount of kilometers.
Intaad halkaa fadhidayo dadku mashquulsanayn noloshooda. Who took you from America? America adiga wax weyn kula tahay. Intaan caawa ka cashaynaan habeen dambena ka dhoofaynaa. Listen, topic ha naga khaldineen. Gabar markay kula kulanto say wallaahiya adoo faab ah oo Soomaaliya oo dhaqanka haysta oo reer baadiya ah xoogaa yar oo Ingiriisi isku toosistay. Don't start how are you iyo
We have all kinds of different information. They've got a home
are you married iyo how old are you iyo no. Waxay xiran tahay dirac qurux badan oo ay 300 ka soo bixisay. Waxay xiran tahay
subscribe to Wi-Fi for this vehicle.
Makeup, waxay xiran makeup, waxay xiran tahay
If we press this car, 2 3
eyebrows bay xiran tahay, lip gloss bay xiran tahay, lip everything bay xiran tahay, lip shine ay xiran tahay, wax walbay xiran tahay. Start compliment.
Mystic Forest put in right now, and it's our forest. When we open this up, this is actually
Walaalkay marna abtigay Omaro.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, Laandheere.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat, Laandheere. Warka isii xaaladahaaga.
Nin Ilaahay iyo Islaam yaqaano madaxa timo kule DJ Mustafe oo wax bartay oo madaxa oo soo dhoweyn fiican oo dadkii aan ugu tegey Siyaara Washington oo gobtaha ku jira oo kala iska arag madaxa Ilaahay.
Sidaa igu soo dhaweysay abda Canada, magaaladaadii, wadankaagii, ma fahante? Boqortooyadeeda, boqortooyo boqortooyo dhaafay, ma fahante?
Ninkaan haddeera
Hadda isdagaalmaya.
Ah.
Muxuu rabaa?
Shiikhaasuu ila daba ordaya shil lacag.
Sheekhu ma TV uu fadhiyaa mise meel buu fadhiyaa?
Blue, we can have green, we can have pink, we can have red.
Aniga maxaa idaba dhigay wadaadadan TikToka soo galay?
Options if you want. And it does show you on the screen what color.
Wadaad xuno oo quruna oo TikTok ku jira maba arki karo. I can't see any wadaad
Go down below, there is a settings menu in here Where we can shut off things like tree
oo TikTok ku jira.
Iga tegaysaa niyo inaa waalan tahay. Anaad iiga tegaysaa.
May, waxaa jira qofkan bal aqbal, qofku markuu dhowr jeer soo codcodsado
Anaa shiikh iyo ummada iyo balaayo iga dhex cararsa nin weliba shiikhu TV ma jira, meeshuu fadhiyaa, meeshuu ku hayaa. Ummadduna waa inuu ka dhaadhiciyo. Omaro, warka isiiyo xaaladahaago, jawigaago.
With our sound system.
Adiguna?
Abti, waa fiicanahay, jawigaygu waa xaaladaydu waa dhagdhag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaala iska arag meeshaan de waan soo galaa, dadkaasaan iskala sheekaystaa, waa la qaraaxaystaa, waa isku ilaaliyaa. Dee Soomaalidaasaan waxaa weeye iskaga dhex jiraa.
Ninkii Cabdiraxmaana ma heshiiseen mise weli si oo kala tagteen?
Abti, su-aal aan wax dana kuugu jirin oo aan wax benefit kaa soo gelayn ha i weydiin. Waxaad i weydiisaa yaantaan wax heesoo cusubba soo baxeen aan liistiga DJ-nimada ku darsadeen.
Waa gac caadi waa walaa diyaar waaye. Marka bes waa ka tala. Marka hadda maadaama Ramadaanka uu dhammaan rabo, 2 wiig oo ka hartay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qorshahaaga hadda Ramadaanka ilaa hadduuna gaarsiiyo, showgaaga ugu horeeya meesha aad ku qaban doontid xaggee waaye?
Abti, waxaan ku qabanayaa horta Minnesota haddii Ilaahay idmo, showgii showyada, showgii qarniga. Show waxaan rabaa dadkoo dhan isku soo baxo oo laandheera stand up comedy leh. Waxaan keenayaa sagaal qof oo comediana. Waxaa imaanaya Habi Khaliif, waxaa imaanaya Niciimo Joker, waxaa imaanaya, haddii Ilaahay ku ranya, sagaal qof oo comediana imaanaysa mataan. Waxaa imaanaya
Ku dartay.
Comedian oo dhan baan ku yidhi.
Sax.
Lama kala reereebayo.
Lama kala reebayo, sax. Marka after that, marka adi markuu saa Ramadaan ku dhow, marka heesa badan waa soo wadaa, waa arkaya fiidiyaal adoo duubaya, adoo heesaal sameynaya, marka heesahaagu.
Haa, marka Minnesota, Minneapolis weligay ma tegin, it's first time, waana meesha Soomaali ugu awooda badan tahay.
Waxaa lagu leeyahay showgaaga goormaad qabanaysaa, maalintee?
April 20, Saturday night weeye. Waxaan rabaa dhulka iyo cirka inuu saa u gariiro oo la yidhaahdo maxaa Minnesota kala socsocda.
April 20, April 20 waaye bes waaye. Kalendarkayga inaa eega waaye. Aroos haddaanan lahayn habeenkaas April 20 inaan kasoo qayb gala waayo oo showgaagaas imaado. Okay, Minnesota markaad ku qabatid showgaagaas, because Minnesota waad ogtahay waa meesha ugu weyn oo fanaaniinta oo dhan soo wada maraan markii show la qabanayo. Fanaanku meel walba ha joogo oo magaalada ugu horeysa. Kabacdi maxaad rajeynaysaa meelo kale inaad soo marsid ama hadda Ohio joogtaa soo ma?
Haa, Columbus Ohio joogaa. Waxaan marayaa meelo badan.
Ohiodaas laftigeeda inaad show ku qabatid markaad u salaatid show ciida.
Waxaan marayaa meelo badan oo aan raba inaan soo dalxiiso. Show keliya maaha, aniga laftirkayga inaan adduun barto oo dad barto oo magaalooyin bartaan rabaa.
Sax, Maraykanka waa weyn yahay. Meelo badan aad tagtagtid.
Meel waxaa jirta ay aad ugu badan yihiin Ugaadeenku, magaalo keliya oo ayagu leeyihiin oo layahay San Diego.
Meeshaas waa dhib male, waa communityga dhan anaa kuu aqaana, waa isku raacaynaa.
Calankii Ugaadeenayaan xataa usii xirtay.
Waa isku diyaarisay.
Ah, meel aan adduunka ku qadayo male anugu. Calankii Ugaadeenayaan usii xirtay. Waxaan rabaa inaan alla dirgax la yidhaahdo.
Alla dirgax. San Diego markaad tagtid anaa kuusii raacaya meeshaas, ma fahamte? Anigu waxaan dhahayaa ninkan Omar.
San Diego.
Markaasaa usoo degay oo maalmo joogay, waxaa la egeeyay xafiis dhan. Markaasaa lagu dhaha eedada waa eedada, waa adeerka, waa eedada, waa adeerka, si laigu hayo ilaa hadda waxba kama xasuusta dadkaas inta badan.
Waxaan aad uga yaaba qabiilka intaan qabiil arkayay qurbaha. Waxaan aad uga yaabay reer waqooyiga, Isaaqa. Magaalo kasta u fiirso, waxay degayaan eastigay ka degayaan, waqooyigay ka degayaan.
Meelaha oo farfog oo barafku ka da'o.
Maya, eastigay ka degayaan. Toronto, magaalada Toronto la yihahda, Isaaq waxay ka degaan Scarborough, xaafad la yihahdo eastiga ku taalla, waxaa la yihahdaa East. Scarborough la dhahaa.
London waxay ka degan yihiin eastiga.
Haye.
Waqooyiga London bay degan yihiin.
Sax.
Magaalo kasta northka dhex kutee, northka, ha, northka, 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 east iyo north. War dee annaga bayna waalayaan. Northka soo adigu eastiga, eastigay degaan reer waqooyiga. Eastiga, waqooyiga soo east maaha iyo west iyo north.
Ah.
Waqooyigu waa northka miyaa?
Waqooyiga ayaga waxay degaan waqooyiga hadda caadi ahaan marka loo dhaw waa northka, laakiin ayaga waxay degaan dee magaalooyinka east u badan. Hadda magaalada Seattle ma xasuustaa? Magaalada Seattle meesha la xaafadda Kentis, Kenti waa tagtay maano?
War maye, aniga hay khaldine. Eastigay degaan. Scarborough eastigay ku taallaa. East London eastigay degaan. Reer waqooyigu markay halkaa yimaadaan eastigay degaan.
Xagga iskugu wada tagaan.
Qof kasta oo reer waqooyi magaalo kasta eeg, eastigay ka degan yihiin. Hadda Seattle xagee ka degan yihiin reer waqooyigu?
Seattle waxay ka degan waqooyiga xaafadda Kenti waa tagtay?
Kenta xagee ku taallaa?
Kenti dhinaca eastiga u badan tahay.
Anaa ku yidhi.
Weli waxaa la dhahaa South East baa la dhahaa mogta, xagga South Eastiga waa Kenti.
Eastiga weeye.
Ah.
Eeg, haddii aad aragtid qurbaha aad tagtid, qof kasta oo Isaaqa wuxuu degan yahay east.
Sax.
Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Yamyam iyo Qadaadweyn oo dhan marka laisku daro westigay degaan iyo meelahan maaragtay.
Xaafadaha iyo meel isku dhex firdhisan yihiin.
Westigayba degan yihiinba. Westigu waa xagee? Soo koonfur maaha? Waxaa moodaa in alaabtii Soomaaliya farsamaysan ay daba socoto.
Waa alaab.
Reer waqooyiga arkaysaa eastigu degan yahay. Reer koonfurka arkaysaa westiguba degan yahay. Xaafadaha westiga Soomaaliya meel walba ee qurbaha westiga yaa degan?
Ayaga hadda example oo kale, hadda Ohio westiga yaa dega mataqaanaa?
Westiga waxaa degan Yamyam iyo Qadaadweyn oo dhan, waa la isku jiraa.
May, Ohio westiga keliya waxaa dega Bantuda.
Soo reer koonfur maaha?
Ah, waa reer koonfur, waa ogaay, laakiin inta kale southka dhinaca kale xoogaa usoo badbadan yihin dadka kale mogtahay.
Wariyow, Xasan Toob baa westiga afraata ka saacaada, ilaa ree adeer baa meesha jooga.
Xasanto wuxuu xagga ugu badan yahay maad arag miya? Mar walba westigaan joogaa, westi Ohioan joogaa, xagga tolka u badan.
Xasan Toob maanta waxaan ku yidhi adeeraan nahay, adiguna waxaa tahay nin jareerteen ah, aniguna waxaan ahay nin majeerteen ah.
Aniga
Waa heshiin hadda. Ismail adeer.
Ma adeeraana. Westiga fiiri, westiga Ohio, Omaro aroos baan ku sameeyey, tan iga raacday. Marka arooskii markaan ku sameeyey, wiil yar oo ciyaalka xaafadda dadka westiga xagga intuu ii yimid wuxuu igu dhahay ninka yarka arooskayna isku kacsanaayeen ninka arooska, wiilka arooska. Marka wuxuu ku dhahay, "Ninkan iima heesi karo." Ani wiilka uu ii yimid wuxuu igu dhahay, "DJ inaa heesaha rabaa," buu dhahay. Waxaan ku iri, "Nin yarka arooska kuu diiday, ma heesisid," baa iri. Bistooladii intuu la soo baxay wuxuu dhahay, "Laba mid soo gal, inaa heeso iyo ana adiga iyo qalabkaaga meesha laga qaado." Markaasa waxaa ku iri, waxuu ku sheegaa baa ku iri, dil ahaa, heestaada ii sheeg baa ku iri. Airdrop igu soo diray heestuu ii soo diray, heestii baa geliyey, waa u shiday. Cuniga arooska saanuu ii fiirinaya, "DJ, maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Maxay tahay ninkaan kuu heesaa? Waa fanaan," baa iri. Fanaaniinta lama ciilciilaa iri maad. Wuu u heesay, mar kale ugu celiyay. Heesta waa 2 minute moogtay, saddex jeer oo hees 2 minute aan 6 daqiiqa oga dhigay, waa ugu celceliya, waa ugu celceliya. Ninkii waxaa
Adoo lafahaaga u baqaya.
Anoo dee lafahayga u cabsanaya dee ama xabad lagugu dhuftaayo ama lagu dilaa.
Markii hore ma ixtiraam muujisid oo u gelisid intaysan xabadda kula gaarin sheekadu?
Maya dee, markii hore de ninka arooska iska lahaa wuxuu ugu dhaha, "Ninka igama heesi kara arooskayga."
Inaa lillahi. Maxaa ninka arooska cidda u heesaysay cidda kala gelegeliyey ma nacaaqu ahaa?
Waxyaalaha la yaaba waay. No, aroosada markaa dhiijayaal nahay, Omaro, waxaa na wareeriya mataqaanaa? Fanaaniinta na wareerisa ma garanay?
Aadaa uga sheekay, waan ku dhegeysanayaan baa laga yaabaa.
Ma hal iyo laba ma ka sheegnaa?
May, aadaa uga sheekay, waan ku dhegeysanayaan baa laga yaabaa.
Wallahi horta kuwa badan baa noqotay miyaa su'aasha tegi jirtaa?
Maya, ka bax waxaasoo aduu hadda waad xiran tahay, gardaduub baa u xiran tahay kowdhi. Waa qaraab tegaya oo ku salaamaya.
Ayaa abti.